Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeenna oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa laab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan wararkeenna aad bay u fara badan yihiin, kuwii kubadda cagta, suuqa kala iibsigii, wixii laga yidhi dunida kubadda cagta ayaad ku daawan doontaan xubinta wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka oo dhammaystiran. Haddii aanu ku bilowno, nadiga kubadda cagta Barcelona xidigeeda weerarka Lionel Messi ayaa macsalaameeyey xidiga Luis Alberto Suarez, laakiin fariinuu soo dhigay bartiisa Instagram-ka ayaa weerar uu ugu qaaday maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, islamarkaana waxay yeelatay xajmi weyn kadib markii fariintaas ay ka falceliyeen rag waaweyn oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona kula soo ciyaaray. Weliba ninkan wuxuu si weyn uga hadlay heerka ay yeelan karayso iyo weliba saameynta ka dhalan karaysa ninkan oo qolka labiska laga waayo waa ay adag tahay uu ku tilmaamay, islamarkaana wuxuu sheegay in maalin madow ay tahay banaanka iyo weliba garoonka gudihiisa. Sidoo kale ninkan wuxuu sheegay sanado qurux badan inuu la soo qaatay kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona, waana wax yaab leh buu yidhi inaan kugu arko khamiis koox kale oo markaasi mar kale aan ku wajahayo. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi qaabkaas inay kooxda kuu markaa kuu dirto waa wax yaab lehoo aada u liita, islamarkaana adigoo ah mid ka mid a taariikhda kuwii ugu fiicnaa ee soo maray kooxdu, laakiin lama yaabayo, wax badan oo kan ka xun ayay sameeyeen buu yidhi. Wanaag ayaan kuu rajeynayaa. Laakiin kamay aamusin rag kale waaweyn oo uu ka mid yahay xidiga Fabregas oo kale. Sidoo kale Neymar Junior ayaa ka falceliyo. Waa yaaban yihiin iyagu, waxay leeyihiin kuwan war maxay sameynayaan buu yidhi. Ninka Neymar oo kale wuxuu yidhi war waxa ay sameynayaan maqaabkaas maaragtay wax ku dhaqayaan buu yidhi. Ma Suarezkii dhammaa MSN qayb ka ahaa masaaba yeelayaan? MSN waa la kala furfurayo. Odagii Messi ah ninkan wuxuu doonayay isagu inuu joogo, laakiin logii gacan baa laga qabtayo, waa la buriyey ninka Suarez. Fitnadaba adigaa wadaa la yidhi, odag waxaa nagu diray adiga waa la bursaday. Marka Samuel Umtiti ayaa markii ugu horreysa lagu arkay tababarka kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan 85 cisho ayuu ka maqnaa tababarka kooxda kubadda cagta Blaugrana. Ninkan dhaawac dhanka jilibka lugta bidix ayuu isagu muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa, cilaajkiisuna wuxuu soconaya tan iyo bishii Juun 2deedii. Ninka tababarka waa uu kusoo noqday as ayaa laleeyahay. Ninkan adiga kubadda cagta Barca waxay doonaysaa in markaasi safkeeda ay ka dirto. 2 sano dhaawac iyo ka badan ayuu la fadhiyaa ninkan, waa soo laabanaya, hal kulan ayuu isagu ciyaaraya, 60 cisho 90 cisho waa maqan yahay. Sidaas daraaddeed waxay leeyihin ni Umtitio dhalaad noqotay Cusmaan Dembele oo kale, adigana waa baxaysaa. Dembele isaguba baxdhe markaa yeelay meel muu socdo ku leeyahay. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkeeda Umtiti waxa uu leeyahay isaguna waan arki doonaa waxaa dhici doonaa, laakiin safkeeda inuu ka baxo ayaaba suuragala. Ha marka waa kayo naadiga kubadda cagta ee Barcelona Messigeeda haddii uu fariin u diray, Suarezna kama aamusin, isagu waa ka falceliyo. Waxa uu isagu sheegay mar walba in markaasi saameyn ku lahaa naadiga kubadda cagta Barcelona ninka Messi laga hadlayo. Waan ku mahad celinayaa buu yidhi Messiow, saaxiibkaygiiow, kelmadahaasi aad igu tiri, islamarkaana shakhsiyadaada cajiibka ah waxa aniga dartay ii samaysay qoyskayguba waan kaaga mahad celinayaa buu yidhi. Mid markaa weligii abaal aan u haynayo ayaad ahaanaysaa buu yidhi, islamarkaana shakhsiyadaada iyo weliba dareenka leh. Wuxuu yidhi Messi ayay garanayaan oo laacib ah, laakiin ma garanayaan buu yidhi. Ha halmaamin waxa aniga aan ku dhahay, ku soco buu yidhi oo ku raaxayso mar walba adigu. Wuxuu yidhi laba, saddex ama afar shaqsi halkaa haddii la keeno ma ahan markaasi mid weynidaadu iyagu markaa ay markaa ku bedeli doonaano ama xitaa booskaaga buuxin karayaan. Saaxiibkeygiio waan ku jecelahay, waan ku weyn doonaa. Odayaashu waa isku ilmeeyay caawa. Odayaashu waa kaayo, odayaashu waa isku dulbarooranaya. Bartomeu aakhirkii waxa waaye wixii MSN mid mid siduu u burinayo, Messi keligii buu kasoo reebay. Messigiina Ilaaha ka fakiyey maahane MSN maaragtay yaaba arki lahaaba. Oday waa aragtay aakhirkii maaragtay so waa baxa u lahaa aakhirkiiba waa aragtay. Wuxuu yidhi meel aad maadaysid joog. Lampard ayaa waxa uu isagu ka hadlay Mendy haddii toddobaadkan uu kusoo bilaabanayo iyo haddii kale. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa la wareegtay golhayo. Reer Chelsea waxay lahaayeen arkana kiiba kan waa nacnay, kan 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 say u lahaayeen, meel kasta ugu habaarayeen baraha bulshada hadhiin meel kasta sida geedaha hoostooda xataa waa ku habaaraya reer Chelsea. Reer Chelsea ninka waa idiin soo shaqeeya xoogaa wax yar xataa u reeba ninka saas dhan yaa loo gelin. Haddaba Mendy isagu waxa uu sheegay inuusan kusoo Doonin, maxaa yeelay muddo dheer ma uusan aalmiitanin buu yidhi, laakiin maanta tababarkii ugu horreeyey buu sameeyey. Mendy sooma ahayn? Waa kaa sawiradiisa aad arkaysaan. Tababarkii ugu horreeyey maanta waa sameeyo. Kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea maalintiisii ugu horreysay ayuu la tababaranaya. Wuxuu yidhi isbuuc dheer ayuu lahaa, mana tababaran buu yidhi Mendy. Wuxuu yidhi Chelsea waxa uu isagu yahay heshiiska cusub ee markaa kadib Mendy ka dambeeya noo sheeg baa layidhi. Wuxuu yidhi jawaab ma ku hayo, macnaha Declan Rice ayaa laga sugayaayo. Marka wuxuu yidhi ani jawaab kama hayo, heshiis Mendy ka dambeeya ma sheegi karayo, laakiin waxaa la rumaysan ninka nin kale inuu keeni doono. Marka 24 saac ayaan kadib ayaan la hadli doonaa buu yidhi ninka Kiiba iyo weliba ninka kale ee Caballero. Marka tartan cusub ayaa bilaabanaya. Pulisic iyo weliba Ziyech diyaar ma noqon doonaan buu yidhi, isla markaana rag kale ayaa diyaar noqon karaya. Xitaa wuxuu sheegay taariikhda markaasi Pulisic in dhaawaca markaasi uu dheeraan karayo, mana doonin inaan degdega buu yidhi. Marka waa ka Pulisic waa lacib cajiib, laakiin dhaawaca xoogaa lacib oo lacib markaasi tayadiisu cajiib ay tahay oo shaki aan la gelin karayn. Haddaba Ben Chilwell iyo Thiago Silva ka waran baa la yidhi. War kuwan wuxuu yidhi waa aragtay waa cajiibo, hataa waa anaaba sugi laha buu yidhi, idinka iska dhaafe, ani xataa waa sugi laha buu yidhi kuwaas inay garoonka soo galaan. Marka wuxuu yidhi waan arki doonaa haddii xitaa ama Talaadada ama Sabtida ama xitaa marka kulamada xulaalka laga soo noqdo, waan arki doonaa siday noqoto buu leeyahay. Solskjaer waxaa la yidhi adiga mayay dhici karaysaa inaad qadka dhexe kusoo bilowdid Pogba, Bruno iyo weliba ninka kale Van de Beek? Waxaa la yidhi nio mayay dhici karaysaa marka inaad kusoo bilowdo qadka dhexe Pogba, Bruno iyo weliba Van de Beek? Solskjaer ayaa isagu ka hadlayay marka shacdiisa, wuxuu yidhi hagaag, waxaan filayaa markaasi ciyaartoydiisu markaa isagu inuu kusoo bilaabi karayo, islamarkaana qaar ka mid ah iyagu ciyaari karayaan. Wuxuu isagu qabaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United in xidigo dhowr ay haysto, islamarkaana xidigahaasi ay u dagaali doonaan safkooda. Wuxuu isagu sheegay Pogba, Bruno Fernandes iyo Van de Beek isagu inuu filayo ciyaartooy fiican inay yihiin, islamarkaana awood badan oo ay wada ciyaari karayaan. Sidoo kale wuxuu sheegay McTominay, Matic, Fred iyo kuwo kale oo aada u fiican oo markaas iyagu booska ay kula jiraan. Marka waa kaayo, xidigo fiican way yihiin buu yidhi, kuwo kalena waa jiraan. Marka wuxuu yidhi waxaan doonaynaa isku xidhnaansho buu yidhi qadka dhexe, islamarkaana si kala duwan. Marka waan doonaynaa buu yidhi inaanu aragno iyagoo wada jira Pogba, Van de Beek iyo weliba Bruno Fernandes. Wuxuu yidhi marka anigu kuma faraxsani ciyaartii Crystal Palace, diyaar umaan ahayn buu yidhi inaan ciyaari karno xogaa. Marka la fiiriyo tayadeennu waxaan u baahannahay inaan wanaajino. Marka waa ka kooxda kubadda cagta Manchester United, marka qaabkaas ayaa leeyahayo. Ninkii David De Gea ahaa fariin buu u diray, waa u hanjabay ninkii markaasi Dean Henderson ahaa. Waa la kala celin waaya baryahan. Midna waa soo tuuraya soorsada dhexdooda ku jira, war joojiya. Mid kale halkaasuu kusoo gamaa, war kan kale ula hadlaya, kan kale waa soo ridaya. Haddana saaxada Twitterka baryahan waa la isugu feesteynayaayo David De Gea iyo weliba ninkii kale ee markaa Dean Henderson ahaa. Ninka wuxuu leeyahay haye fara ii taagan, aniga ma goosha koowaad anigaa rabo. De Gea dhahayo maya maya, cunugan warkiisa iska dhaaf, anaa ka weyne, anaa meesha koowaad joogo. Marka De Gea waa hadlay, Daily Mail ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu isagu yidhi kalsooni weyn baan aniga isku qabaa, macalinka waan ku kalsoonahay, naadigii saaxiibadeen waan ku kalsoonahay, halkan sanado baan jooga buu yidhi, isla markaan in badan oo khibrada ayaan helay buu yidhi. Ilmo yar markaad meelaha keenaysaa mise wax wadiin buu leeyahay. Marka anigu mustawiyga aad iyo aad buu u fiican buu yidhi, xaaladeeduna waxay tahay mid aad u fiicano. Marka wuxuu qabaa in markaas uu ku faraxsan yahay halkan inuu joogo, isla markaana anigu nambarka koowaad baan ahay buu yidhi, meel kalena ugama socdo, marka halkan baan joogayaa. Marka waa kaayo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la sheegay dalab inay ka gudbisay marka Lautaro Martinez, laakiin shabakada Markay wadanka Spain ayaa war yaab leh ka qortay, waxaana ay ku tilmaantay dalab waali ah kooxda kubadda cagta Barcelona gudbisay, laakiin lagama hadlayo lacagta. Waxay ku sheegtay 15 milyan in markaas dalab ay gudbisay, waqti Barcelona laga doonayo 111 milyan. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa shabakada Markay wadanka Spain waxay ku tilmaamaysaa guddoomiyaheeda mashaakil fara badan dhanka dhaqaale inay haysto, isla markaana aysan sahlan sheekadu. Marka waxay leedahay dalabkan waa dalab waaliya, xitaa waaqici maahino 15 milyan dalab in laga gudbiyo. Sidaas Marka ayaa ku warantayo, mana sahlana. Zizou waxa uu isagu diiday inuu ka hadlo laacibiin safkiisa laga diray, islamarkaana kooxaha kale bandhig cajiiba la sameyn karaya. Ashraf Xakiimi xilciyaareedkan waa la sugayaa. Dortmund xilciyaareed cajiib uu ku qaatay, nadiga kubadda cagta Madrid ay isagoo ka tirsanayo, Inter buu hadda joogaa. Santiago Bernabeu ayuu isagu markaa ku ciyaari lahaa, laakiin Zizou ayaa dhegta ka qabtay. Wuxuu yidhi imod imod meelaha ma aragtay cunug yarow dhaga dheer noqonin. Marka waa lasoo bursaday. Hadda naadiga kubadda cagta ee Inter Milan ayuu la joogaa, Conte ayuu ka tirsan yahay safkiisa dambeed, markaasi weerar iyo waraf markaasi kubad u socota camal isagu ku wareerin doono kooxaha ayuu noqon doonayo. Waxa uu isagu sheegay sababtii u diray inay ahayd kadib markii la weydiiyey xidigo markaa kooxaha kale bandhig cajiiba la sameynaya iyagoo Madrid markaa u sameyn lahaa, soo waxaa laga wanaagsan yahay ma ahayn. Wuxuu yidhi anigu 25 laacib baan haystaa, Isla markaana xidig wuxuu doonayaa isagu in badan inuu isagu ciyaaro. Sidaas daraadeed haddaan joogi lahaa, haddaan markaa maqnaan lahaaba, xidigahan way u ciyaari lahaayeen buu yidhi. Marka waa kaa wuxuu isagu qabaa nadiga kubadda cagta ee Madrid in xidigo badan ay haysto 25, sidaas daraadeed kuwaas laga maarmo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Chelsea xidigo dhowra ayay markaasi miis ka dhigaysaa. Warbaahinta Ingiriiska waxay ku waramaysaa dhowr xidig. Waxaa ugu horeeya Rudiger, laakiin Rudiger ama amaah buu ku baxayaa mise wuxuu ku baxayaa markaasi cash ayaa la isweydiinaya, ma soo noqon doono, rasmi ayuu u baxayaa. Christensen iyo Zuma iyo weliba Thiago Silva iyo weliba nin kale ee markaa difaacaya Ben Chilwell ayaa jooga, iyo Reece James lagu daray xidiga kale Azpilicueta. Marco Alonso waa baxaya, Rudiger waa shubaya, sidoo kale Drinkwater waa baxaya, Kepa Arrizabalaga isagu waa baxayaaba, Ross Barkley isaguna waa ku daynaya, Loftus-Cheek isaguna waxaa dhici karaysa West Ham ama Aston Villa midkood inuu aado, Odina Bayer baa doonaysa, Victor Moses sidoo kale, Bakayoko waa baxaya, Palmieri xaalkiisu ma saarana. Intuba waa xidigo markaasi hadda miiska saarano Chelsea ka shubi karaya, xaalkooduna la eegayo. Naadiga kubadda cagta Manchester City wadahadal bay kula jirtaa xidiga Benfica Ruben Dias. Waxaa dhici karaysa baa layidhi Otamendi heshiiska qayb inuu ka noqdo. 55 milyan ayaa suuragal ay tahay ninka qiimihiisa isagu inuu noqdo. Waxaa dhici karaysa marka Sevilla in safkeeda markaasi iyadu ay ka doontaan Kounde, inkastoo 5 cisho kahor laga soo diido dalab. Marka waxay doonayaan baa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee City in xidiga ay soo qaataan, maxaa yeelay waxay markii hore isku dayeen Koulibaly, way soo waayeen Kounde, way soo waayeen, hadda Ruben Dias ayay doonanayaan, Otamendi bay heshiiska qayb ka dhigayaan baa laleeyahay. Wadahadalladu marka way socdaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta City waxay doonatay marka xidiga, laakiin ilaa hadda ma cadda baa labada naadi wax rasmi oo hadda markaasi isla meel dhigeen ma jiro, wax heshiisa ma jiro baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta Tottenham waxaa la siiyey markaasi warqadii iyagu ay ku gudbi lahaayeen wareegga xiga koob Carabao Cup-ka, kadib markii kooxda Luton ay la ciyaarayeen corona uu ku dhuftayoo in badan xidigaheeduba saameyn uu ku yeeshay. Sidaas daraaddeed kulanku waxay doonayeen dib in loo dhigo corona kadib, laakiin waxaa la sheegay in saa ay dhici doonino. Tottenham ayaa wareegga xiga u gudbaysa. Marka nadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayayna markaa fooda isdarayaan, kulan xiisa badan ayuu noqon doonaa. Xulka qaranka wadanka Brazil wuxuu isagu sheegay Gabriel Jesus isagu inuu dhaawacmay, isla markaana kulamada isreebreebka koobka dunida xulka Brazil isagu ciyaarayo inaan la heli doonin. Marka waa kaa oo waxay noqon doonaan kulamada la ciyaarayo mid aan la heli doonin baa laleeyahay. Xulka qaranka ee wadankaasi Brazil Gabriel Jesus lama helayo. Maalintii ugu horreysay Mendy waa la tababartay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Marka waa kaa Chelsea waxay diideysaa dalab amaaha kooxda kubadda cagta PSG oo kusoo doonatay wiilka la yihahdo Antonio Rudiger. Rudiger waxaa leeyahay rasmi ayaa lagu iibinayayo, ma jiro wax dalab ah oo markaasi ninka amaha lagu dirayo. RMC ama Radio Monte Carlo ayaa sidaasi ku warantay oo wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Wararka suuqa aad bay u fara badan yihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la sheegayaa markii ugu horeysay in xiriir ay la sameysay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, waxaanay ka doonayaan Jadon Sancho. Dalab 90 milyan ah ayaa la sheegay wiilkan marka inay ka gudbin doonaan, laakiin ma jiraan wax wada hadal oo intaa ka baxsan oo la sheegay. Warbaahinta Ingiriisku waxay tilmaamayaan hadda ninkan isagu marka in laga wardhowrayo Manchester United maxay iyadu tallaabo qaadi doontaa. Wararka waxaa leeyahay ninka Luis Alberto Suarez nambarka 9aad baa loo xiray, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Atletico nambarka 9aad buu u xirtay. Marka waa lasoo bandhigayo, marka waa ka waana isku turtuureen raggii markaa Messi iyo weliba Neymar iyo Fabregas iyo rag kaleba markaa ka falceliyo. Marka aad buu uga murugooday ninkii Messi ahaa. Ninka maarka ha lagaa tuuro ninka keliya markaas aad fahmaysid. Wallahi baryahan waa keligii inuu murugaysan yahay waa dareemaysaa. Odagu inuu murugaysan yahay waa la dareemayaa. Marka waa kaayo wiilkii kasoo baxay Liverpool akademiyadeeda Bobby Duncan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Derby County. Heshiiskana waa la dhameeyey baa leeyahay. Liverpool xidigada da-da yar ayaa isagu wuxuu helay heshiis baa leeyahay. Xidiga James Blacksy, wiilka Blacksy, ninka heshiis rasmi buu saxiixayaayo, waana heshiiskii ugu horreeyay waayihiisa caalamiga 17 sano isagoo jira. Zizou waxa uu eegayaa baa layidhi suuqa xilciyaareedka dambena ugama sokeeyo xidigiisu hadda waa u kaamil, kuwa uu haysto unbuu markaas isagoo ku dhamaystiran doonaa oo suuqa xidigo kale looma malaynayo, laakiin haddana in markaasi wax un weeryahan amaha laga yaaba in la arko. Haddaba waa kaa kooxda kubadda cagta Atletico waxay usoo bandhigtay Cavani hal sano heshiisa oo markaas isagu ku qaadanayo garoonka kooxda kubadda cagta Atletico, laakiin la hadda macdo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United Raul Jimenez ayay xiiseynaysaa, waana la xiriirinayaa, laakiin ilaa hadda ma jiro wax dalabo Mexicaanka iyagu ay u gudbiyeen. Marka waa kayo kuwa iyo kuwo kale waxay ahaayeen xubinta wararkeena oo aad ku daawanayseen warar kala duwan oo naadiyada Yuruba, kuwa iyo kuwo kale. Salaamun min Allahi calaykum.